Waa dufcadii shanaad oo ka qalin jabisa kuleeshka culuumta kombiyuutarka ee Sahal Software ee ku yaala Buuhoodle. Ardaydan ayaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeya oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Daaha, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale iyo bulshada deegaanka Buuhoodle inta jecel waxbarashada. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ardaydan qalin jabisay Cali Kayse Maxamuud oo ah maamulka kuleeshka Sahal Software ee Buuhoodle iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya kuleeshkaas oo iyana faahfaahin ka bixiyay culumta halkan.
Xafladda Buuhoodle waxaa la aasaastay 10-kii bishii 10aad 2014. Wuxuu u dhigaa saddex qaab ama saddex nooc buu u shaqeeyaa. Qayb waa qaybta trainingka ee ardayda seminariska ee professional skillska ee la barayo xirfadaha kooban, kuwa iyaga halka bil iyo labada bil baa ugu yar. Qaybina waa qaybtan maanta xafladda qalinjabinta ay joogno oo wuxuu hal sano. Qaybta kalena waa language skillska oo looga dhigo luuqadda Ingiliishka, loona dhigo qaab ka duwan qaababka looga dhigo magaaladeena. Qaybtaas waa informationka ee xarunta. Ugu dambayn waxaan mahadnaq u jeedinayaa martida ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Si guud waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan rabaa inaan hambalyo qiimo badan u diro waalidiintii soo geliyey tacabka iyo taakulaynta, tabantaabinta iyo tayaynta ardaydan qaybta ka qaatay. Ardaydan 45-kan arday iskugu jiraan afar qof oo ah cilmiga baranaya basicga ama inta basicga iyo 40, 38 arday ama 41 arday oo baranaya qaybta diplomka. Informationka xarunta intaas kusoo koobay.
Laba qodob un baan soo jeedinayaa. Mid waa hambalyo ardayda qalin jabinaysa, wiilal iyo hablaba. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadu waa samir. Halkaa waxaad ka soo gaadheen maanta waa samir. Maalin walba ama habeen walba markaad xiisadaada ku socoto, tanuunbay maanta dhashay. Marka taas waan idinku hambalyaynayaa. Maantana waxaad korteen jaranjartii labaad baad u gudbaysaan, maadaamaad arday dibloma tihiin. Waxaad noqonaysaan arday, haddii Ilaha yidhahdo, bilowda bachelor degree.
Si gaara ardada qalinjabisay aan ugu soo dhowaynayaa Jaamacadda Bariga Afrika inay waxa weeye aqoontayaysan idiin hayso iyo macallimiin tababaran ee kuliyadda ICT-ga ayaan idinku soo dhowaynaynaa, oo labkeedii iyo waxa weeye iyo librarygeediiba u diyaar yahay. Sideedabana waxa weeye culuumta ICT u ka maarmi maayaan, itus oo taabsii badan ka maarmi maayo ardaygu. Waxaan jecelahay inaan maanta ugu bishaareeyo ardadatan meeshan ka qalin jabinaysa. Kollaytaba waxaa noo soo gudbin doona insha Allah maamulka macadka ee ardayga ugu sarreeya inaannu scholarship bilaasha oo jaamacadda maxay ahayd toy qaybta ICT-ga aanu siin doonno.
Cadad ah aanu bilownay Oktoobartii hore ee 2019 saddexdeedii, ardaydii ugu horreeyey ee shareeca walqaanuun ama shareeca aan low aanu ku bilownay inay ardayga koowaad iyo ardayga labaad bay yihiin. Bahda jaamacadda ahaan farxad weyn bay noosii tahay oo maantana iyagoo semesterkii saddexaad u gebageba yahay in ay ka graduate gareeyaan kollejka Sahal Software.
Kan wax bartay iyo kuwa ku daba jira inaynu u ducayno oo waxay barteen Ilaahay dheeha iyo haddii ilaa kura yahay kasi iyo manfac yaynu ugu ducaynayna.
Kollejka Sahal Software, macallimiin, arday iyo waalidiinba, waxaa runtii farxad ii ah in injineerada da'da yar ee shanta ah, shantuba ay ka mid yihiin bahda Hawd, ardadii dhammaysatay dugsiga Hawd, shanta injineerba ay ka mid yihiin. Waxaa labaad oo farxadii ah aasaasihii kollejka Sahal Software, guddoomiyaha gobolka Cayn, Mudane Guuleed Caaqil Maxamed Maxamuud, isaguna inuu yahay bahda Hawd. Waxaa mar saddexaad farxadii ah in wejiyo aad u fara badan oo ka mida ardayda dugsiga sare ee Hawd hadda dhigata iyo qaar dhammaystay inay ardaydan iiga muuqdaan.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin macallimiinta iyo injineerada da'da.
Kuwaasoo runtii la odhan karo waa kuwii ugu mudnaa maxadkan Sahal Software. Haddaan dib ugu yara laabto, waa maxad waxaa weeye magaalada Buuhoodle, gobollada dalka Soomaaliya iyo dibadda intaba waxaa weeye cilmigiisa iyo aqoontiisu ay gaadhay, baraanjiyadiisa iyo xarumihiisuna ay ka furan yihiin. Markii aan maxadkan la aasaasayey waxay ahayd sanadkii 2014-kii bishii tobnaad. Ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa baahi gobolka markaasi ka jirtay. Waxaan ku aasaasnay markaasi aniga iyo Injineer Axmed Ibraahim Jabaan, oo waxaa weeye halkan aan ka salaamayo, oo carriga Maraykanka hadda ku sugan. Waxaan ku aasaasnay afar arday iyo laba midh oo kombyuutarra ah. Waxaa ka qalin jabiyey haddana lix dufcadood.